Waa markii ugu horraysay ee xorriyad noocaasa dadku iyagoon baqanaynin loo tago wax wada qaybsiga dadka Soomaalida ee deegaanka dhanka horumarka dhammaan gobollada deegaanka ka jira in wax la gaadhsiiyo. Dadaal fiican baa ka jira. Xisbiga Barwaaqo intii uu talada hayey iyo sannadkii ka horraysay ee Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy xilligii la doortay bishii Abril 2018-kii laga soo wareego, deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay, sida aan marar fara badan ku celcelinnay, deegaannada faa'iidada ugu badan ka helay isbeddelkii dalka ka dhacay. Iyadoo isbeddel ballaaran dalka uu ka dhacay oo dhanka horumarka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba ah, haddana deegaankeenna waxaan la xaqiri karin in isbeddel fiican oo qurux badan oo bilow ah uu ka jiro. Walaalayaal, 2018-kii taariikhda caalamiga ama sannadkii 2010-kii dhammaadkiisii oo ahayd taariikhda Itoobiya, deegaankeennu xaaladdu ku sugnaa waan ka war haynaa. Deegaan shacabkiisu argagaxsan yahay, cabsi ballaadhan ka jirto, keligii talisnimo xididaysatay oo ku dhowaatay boqortooyo inay noqoto, dadku ay wada cabsanayaan, hareeraha la eegayo, xorriyad ayna jirin, xabsiyadu ay buuxaan, dadkii miyiga iyo xoolodhaqatada ahaa naftooda ay dammaanada aynu u haysan, qofkii baxay inuu soo nabadgelayo aan la hubin, waddooyinka dadka fadhiya hareeraha ay eegayaan oo qof qof la hadlaya una jirin. Iyadoo sidaa tahay oo dadku ay ka warhayaan, haddana ayna sheegi karin, bal markay hadlayaan ay ka been sheegayaan noloshooda, ayaynu isbeddelkan uu bilowday oo talada xisbiga Barwaaqo uu la wareegay, ama Ra'iisul Wasaare Abiy intii xisbiga Barwaaqo uuna samaynba uu talada la wareegay. Xilligaas iyadaa waad ka war haysaan in dadku ay ogaayeen waaqaca guud ee ka jira oo dhafoorkooda ay ka muuqatay, laakiin wax ku dhawaaqi karaa uuna jirin. Waxa keliya ee la oggolaa in laga hadlaana ay ahayd horumar buunbuunisa oo aan jirin, nabadgelyo xooga oo cabsi iyo argagax ku jirta, waddannimo geesgaraac ah oo la isgeesgaraacayo oo qofku ra'yigiisa iyo taariikhdiisa iyo halgamayaashiisa iyo uuna ka hadli karaya inay ahayd wax qarsoon maaha. Maanta waxaad og tihiin in dadku ay xor yihiin, in dawladda la dhaliilayo. Maanta fagaarahan aan taaganahay caawa Jijiga laga dhaliilayo, musharaxiin ka dhaliilayaan, idaacado ka dhaliilayaan, shacab dhaliilaya oo ka hadlayaa jiraan, ururo barnaamijyada ka doodaya ay jiraan oo doodaya oo leh xisbigan iyo waxaasuu keenay, waxaana muuna keenin, halkaasaa khalad ka jira odhanaya. Waxaad og tihiin ciidamo u dhega nugul shacabkooda oon dhibaataynayn, isku dhacyo iyo isjiidjiidh iyo kolla shacab wax gaadhaan, kolla ciidan gaadha way dhici kartaa, laakiin si guud cabasho guud oo hay'adaha amniga inayna jirin oo ay yihiin ciidamo si dhaba u ilaaliya xuquuqul insaanka, ixtiraamana shacabkooda ayaad ogtihiin. Waxaad og tihiin bilicda magaalooyinkeennu inay aad uga fiican tahay siday ahaan jirtay, adeegyada aasaasigaa sidii ay ahaan jireen in meel walba la laba jibbaaray, saddex jibbaaray yaad ka war haysaan. Waxaad ogtihiin midnimada shacabku maanta maalin ay ka adag tahay inayna soo marin, arrintaasoo inta badan laga been sheego. 7 sano ka hor waxaa isku duldhaantaynayey laba wiiloo walaalaa, wiil iyo walaalkii oo qoryo isu haysta oo laysku diray oo laisugu dhiibay yaa isku duldhaantaynayey. Maanta arrintaasi ma jirto, ma jirto haba yaraatee beel beel kale aan dhex maraynin. Ma jiro qof meel uu safrayo ka cabsanaya aano qabiil in dhibaata uga gaadho oon ka ganacsan karaynin. Ma jiraan ururo hubaysan oo deegaanka dhexdiisa dhibaatooyin ka wada, marka laga tago iskudayga argagixisooyinka dalalka jaarka inay ka soo gudbaan isku daya. Nabaddu halkaasaan ka joognaa. Horumarka waad og tihiin bilowga fiican ee jira, nabadgelyada waad ka war haysaan, cadaaladda iyo xorriyadda dadka wax badan baa iska beddelay, wax wada qaybsiga dadka Soomaalida ee deegaanka dhanka horumarka dhammaan gobollada deegaanka ka jira in wax la gaadhsiiyo dadaal fiican baa ka jira. Waa suurtagal weli tabashooyin fara badan inay meelaha qaarkood ka jiraan. Magaalada Jigjiga laga bilaabana meel aan odhan karno dhammaan wixii ay u baahnayd way heshay Oo waxay maanta u baahan tahay ma jirto, ma jiro haba yaraatee. Waa bilow waxaan ka hadlaynaa, waa bilow. Marka aan tartan la gallo dalka iyo markaan dunida la galloba, intaba meesha aan taagannahay waa meel runtii aad u hoosaysa oo ay ku timid in in badan deegaankeennu colaad iyo dhibaatooyin ay ka jirtay, in hoggaamin saxa deegaanka ayna ka jirin, in iska qabsi wakhti badan ku lumay ay keentay weeyaan. Sidaa daraaddeed maanta waxaan taagannahay marxalad aynu ka soo gudubnay 5 sano oo ballanqaad ahaa oo aan odhan karo 99% wixii xisbigii uu ballanqaaday meel walba uu ka qabtay, iyadoo duruufaha uu ku shaqaynayo ee amni, ee dhaqaale, ee siyaasadeed, ee adduunka iyo deegaanka iyo mandaqaduba aynu ka war hayno oo waxyaala fara badan ina saamaynaya nolosha dadka ay jiraan. Haddana waxaa la odhan karaa ballanqaadyadii shacabka loo sameeyey xisbigu ka soo baxay. Haddana wuxuu ballan qaadayaa inuu sii xoojiyo dhammaan waxa aan ka hadlay oo dhan: nabadgelyada sii xoojiyo, horumarka sii xoojiyo, cadaaladda sii xoojiyo, xuquuqul insaanka sii xoojiyo, xorriyadda qowlka uu sii xoojiyo, midnimada shacabka, midnimada hoggaaminta in la sii xoojiyo uu ballan qaadayaa. Waxaa kaloo si gaara u ballan qaadayaa in tayada waxbarashada oo aannu isleenahay dadaalkii loo baahnaa lama gelinin, iyo adkaynta iyo casriyeynta hay'adaha cadaaladda iyo casriyeynta hay'adaha amniga iyo guriyeynta oo aan isleenahay iyaguna waa meelo u baahan hoos in loo eego, in la dardargelin doono. Isbeddelka maanta laga dareemayo horumarka magaalooyinka ee bilowga mid lamidana meelaha aan sheegay, isagoo aan la qarin karin, in la muuqan doono ayaan rajaynaynaa. Maanta ma jiraan dameero baasta ku casheeya oo beenbeena, waad ogtihiin, iyadoo shalay la odhan jiray dameerihiiba baasta ku casheeya oo dadku gaajo u dhimanayeen iyo daacuun, iyadoo shalay la lahaa 99% kor baan u dhaafnay horumarka, haddana hal magaalo oo biyo fiican lahayd ayna jirin, magaalada Jigjiga marka lagu daro laftigeeda. Maanta annagu saa ma odhanayno. Annagu waxaan leenahay dad fara badan oo baahan baa jira oo dadkeenna ah, dad fara badan oo saboola oo noloshay ku nool yihiin ayna fiicnayn baa jira, horumar la'aan badan oo meelo badan ka jirtaa jirta, caasimaddu ay kolkaas ka mid tahay oo waddooyinkeeda iyo biyaheedu ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay wixii la hayay ee talada ahaa ee dawladeed ee xukuumadeed waxaa lagu muujiyey isbeddel lagu diirsan karo muddo gaaban gudahood. Haddii dadaalkaa lasii laba jibbaaro, waxaan ku kalsoonnahay halka maanta dadku taagan yihiin noloshooda in kor looga qaadi karo oo horey loo socon karo. Taa waxay u baahan tahay amnigu inuu sii socdo, xasilooni siyaasadeed inuu jiro iyo isxilqaan dheeraada oo dawladda iyo shacabkaba laga raba ee loo baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan marna la dafiri karin in wax siyaasad u eg maanta deegaankeena uu ka jiro: siyaasiyiin dawlad dhaliila, dawlad la dhaliilo, xisbiyo tartamaya, afkaaro la iswadaarsanayo, saxaafad muxuu ahaa lagu doodayo inay jirto. Waa bilowga siyaasad ku salaysan xadaarad iyo tartan weeye. Way dhammaystiran tahay oo 100% sidii loo baahan tahay iyadana ma odhanayno, laakiin shacabku maanta waxaa u tegaya dadyow kala duwan oo odhanaya xisbigaas ma ficila, annagana doorta. Dimuqraadiyadda laga sheekaynayo waa intaa oo lasii xoojiyo wey. Waa markii ugu horraysay ee xorriyad noocaasa dadku iyagoon baqanaynin loo tago ee lala hadlay ee la yidhahdo waxaasaan idiin qabanaynaa, na doorta, ee shacabka ay tala ku yeeshaan cidday dooranayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah 5 sano kadib in doorashooyin kuwan ka sii xiiso badan, kuwa aynu mararka qaarkood ku masayrno ama ku ma garanaysaa isnidhaahno kuwaasoo kale annaguna ma noo dhacaan, inay dhici doonaan. Room hal maalin laguma dhisin. Waa bilow wanaagsan. Horumarku waa bilow, siyaasaddu waa bilow, nabadgelyadu waa bilow, cadaaladdu waa bilow, wax wada qaybsigu waa bilow. Wax dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaan odhan karnaa marka loo eego halkaan taagnayn 100% waan ka soo dhaqaaqnay. 100% baan odhan karnaa waan ka soo dhaqaaqnay. Waxaan joognaa meel deegaankeennu maanta uu astaan u yahay dalka oo dhan, nabadgelyada, wada noolaanshaha, isdhexgalka, isbadbaadinta meel uu tusaale u yahayba. Waxaynu joognaa deegaan maanta xorriyatu qowlka iyo xuquuqa insaanka tusaale u ah, oo warbixinno xun oo shalay laga qori jiray maanta hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligiiba ayna ka qorin, maadaamayna jirin.
Waxaynu taagannahay markaa meel wanaagsan. Meeshaa wanaagsanna waxaa idin soo gaarsiiyey xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo idin soo gaarsiiyey xildhibaanadiisana in mar labaad codkiisa magara codkiinna aad siisaan weeye ujeeddada maanta ololahani waa ololihii u dambeeyey. Dhammaanteen aan Barwaaqo dooranno, aan Barwaaqo dooranno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.